بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nalka soo daara Cabdillahi, nalka soo shid, albaabadaa la xiraya, nalka soo shid. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: bilaalif irfaci lmuhanaa wakilaa idaa bimudmarin mudaafan wusila. Kiltaa kadaa kathnaani wathnataani kabnayni wabnatayni yajriyaani. Wtakhlufu lyaa fi jamiiciha alaliif jaran wanasban bacda fatxin qad uliif. Warfac biwaawin wa biyajrur wansibi saliima jamci caamirin wamudnibi. Washibhi dayni wa bihi 20 wabaabuhu ulxiiqa walahluna. Uluu wacaalamuna ciliyuuna waaraduna shaada wasinuna. Wabaabuhu wamithla xiinin qad yariid da lbaabu wahuwa cinda qowmi yatariid. Wanuuna majmuuciin wamaa bihi iltaxaaq faftaax waqalama bikasrihi nataaq. Xaaq faftaax waqalama bikasri. Wanuunu maa thuniya walmulxaaqi bih bicagsi daaka istacmaluuhu fantabih. Waayahay, sheikhu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: bilaalif irfaci lmuhanaa wakilaa idaa bimudmarin mudaafan wusilaa. Irfac god almuhanaa muhanihii god oo ku god iyo wakilaa kilaa bilalifi alif ku god. Irfac god almuhanaa muhanaha god iyo wakilaa iyo kilaaba bilalifi ku god. Idaa waqtigii kilaa alif ku god wusila la xiriiriyo, wusila uu lala xiriiriyo bimudmarin damiir lala xiriiriyo, mudaafan xaaluu yahay kilahaasi mid la tiiriyey. Irfac god almuhanaa muhanaha god, maxaa ku god? Iyo wakilaa iyo kilaaba maxaa ku godaysaa? Bilalifi ku god. Idaa goorta wusila lala xiriiriyo kilaha bimudmarin damiir lala xiriiriyo. Wusila alif idlaaq weeye, wusila huwa oo iyo laabanaysaa kilaha.
Idaa waqtigii wusila lala xidhiiriyo huwa kilaha bimudmarin damiir lala xidhiiriyo, mudaafanna xaaluu yahay dee kilahaas. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Kiltaa kiltaana kadaaka kadalmadkuuri oo kale weeye. Ithnaani ithnaani iyo wathnataani iyo wathnataani, labadaasiba kabnayni ibnayni oo kale weeye, wabnatayni iyo wabnatayni oo kale weeye. Warkaa ma ku dhacay? Kiltaa kiltaa kelmadda la yidhaahdo kadaaka weeye. Kiltaa kadaaka dee waa mubtadii khabar, ayada xagaa ku xir. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Ithnaani iyo wathnataanina kabnayni bay la mid yihiin baa dhahaysaa iyo wabnatayn. Yajriyaani xaalay yihiin kuwa ku dareersanaya bilicraabi bilxuruufi de, yacni icraabtii xuruufta la isku icraabayay kuwa ku dareersanaya ayagoo ah. Halkaa sheikh wuxuu kugu sheegaa muhanaha in lagu godo alif. Muhanihii maxaa soo raacay? Kilaa. Shardiga kilaa uu xiray maxay tahay? Markii muhanaha, markii muhana sidii muhana loola dhaqmayo, an yudaafa ilaa damiirin. Xagga maxaa ka soo baxay? Haddaa damiir loo tiirina, ismi daahir loo tiiriyo, hawsheedu hee hawl gaara weeyaan. Waaya, muxuu kaloo raaciyey? Kilaa iyo kiltaa waa isku hal xabo. Ithnayn ithnaan iyo ithnataanina maxay la mid yihiin buu ku yidhi? Ibni. Yacni ithnaan iyo ithnataan muthana asala maah, laakiin sidey la mid yihiin oo asal ah? Ibnaani iyo ibnataani, labadaasaa asal ah oo ay la mid yihiin. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Intaa markuu kuu sheegay, wa takhlufu way beddeshaa ama way beddel qaadataa alyaa'u ya-du fii jamiicihaa dhammaanteed al alifa way beddel qaadataa, jaran waqta jarin, hoos dhig ama xaalata jarin, wa nasban waqta nasbin, nasbada waqtigeeda. Waaya, wa takhlufu lyaa fii jamiiciha alif jaran wa nasban bacda fatxin qad ulif. Wa takhlufu way bedel qaadataa alyaau ya-dii, hamsada loo tagay gabayga dartiis buu hamsada ooga tegay. Wa takhlufu way bedel qaadataa alyaau ya-dii fii jamiicihaa dhammaanteed alalifa bay bedel qaadataa, yacni alifkii bay beddeshaa, jaran waqta jarin, jarka hoos waqtigiisa, wa nasban waqta nasbin, nasbada waqtigeeda, bacda fatxin, fatxa gadaasheeda xaalay ahaatay qad ulifa mid lagu ogaaday ya-daas. Ulifa macnaa curifa weye. Ya-daa xaalay ahaatay mid hee bacda fatxin, fatxa gadaasheeda mid lagu ogaaday. Yani ya-dan gormay imaanaysaa? Muxamadaani dayni, ya-da gormaa la sheegay? Fatxa markii la xusay gadaasheeda. Waaya, waxadduhu dakara almusanifu raximahu llahu tacaala, wuxuu sheegay ana mima tanuubu fiihi alxuruufu, waxyaabaha xuruufta ee naayib ka noqoto can ilxarakaati ee naayib ka noqoto waxaa ka mid ahaa alasmaa'u sita, soomaahayn? Waqad taqadama alkalaamu calayha, warkeeda waana soo hormaray. Uma kadibna dakara almuhanaa wuu xusay, wahuwa mimaa weye muhanuu yucrabu bilxuruuf lagu ciraabo. Waxaduhu xadu lmuhanaa waxaa weeye lafdan waa erey daalan ku tusinaya cala ithnayni, laba ku tusinaya, biziyaadatin fii aakhirihi, ayadoo ziyaada gadaal kaga jidho, saalixun ku haboon litajriidi in laga dhahtiri karo ziyaadadaas, wa cadfi midlihi calayhi, mid lamidana lagu cadfin karayo. Warkaa waa ku dhacay soomaali. Fa yadkhul waxaa soo gelaya fii qowlinaa warkeena an lafdun daalun cala ithnayni, waxaa soo gelaya yaa almuhanaa naxwu azaydaani oo kalea soo gelaya, iyo wala alfaadu erayadii almawduucatu loo dhigay, wal alfaadu erayadii war cusub ka dhigyaa, wal alfaadu erayadii almawduucatu looba dejiyey markii hore lithnayni laba laba loo dejiyey, naxwu shafcin oo kale. Shafci soo tiro dhawana maa yaa baa soo gelaysa. Maxaa soo galay? Lafdun daalun cala ithnayn. Maxaa soo galay? Muhanihii azaydaan ahaa kow. Maxaa kaloo soo galay? Iyo erey walboo tilmaamaya laba shay sooma soo gelin? Okay. Wa kharaja biqowlinaa warkayaga abziyaadati maxaa ku baxay? Naxwu shafcin, banaanka istaagta. Markii hore way soo raacday soomaahayn? Hadda banaankaa laga dhiga.
Wakharaja biqowlinaa saalixun litajriid waxaa ku baxay naxwu ithnaani oo kale. Haye, fa inahu ithnaanku laa yasluxu ma haboona lisqaadi ziyaadati minhu, ziyaada in laga jaro miyaba haboon tahay? Falaa taqulu dhihi maysid hee ithnun dhihi maysid. Wakharaja biqowlinaa wa cadfi milihi caleyhi maxaa ku baxay? Maa sunica mid maa saluxa mid ku habboon litajriidi in la dhartiro. Hal mufrada waa laga dhigi karaa, laakiinse wa cadfi milihi ma noqon karee. Markii muhanihii uu sheegayay la tajriidgareeyo waxay noqonaysaa wa cadfi gayrihi calayhi, keyrkiis in lagu soo cadfayo. Tusaale, kalqamaraan, kalqamarayn, alqamaraan soo lama tilmaamayo, muuqaalka muthana u egyahay. Haye, laakiinse saalixun litajriid ma yahay? Haa, saalix litajriid wuu yahay. Dee qamarayn laba hal ka dhig qamar, laakiinse maxaa meesha ka maqan? Wa cadfi mithlihi calayh, qamarkii mid la mida miyaa lagu cadfaya markii qamaraan la Muxamed almuxamadaani? Haye, laba ka dhig, isku cadaf. Jaaa Muxamedun, haye, wa Muxamed. Markaasaa Muxamed iyo Maxamed kale isu qabtay, Muxamedaan laga dhigay, soo maa? Qamaraankii kala fuji, waa shams iyo qamar. Marka wa cadfi mithlihi ma tahay? Qamarku shamsadu mithlal qamari miyaa? Yaa ma ah. Marka wa cadfi mithlihi meeshaas kuma jidho. Warkaan waa idin dhacay, soo maahan? Wa cadfi mithlihi hee meeshaas waa laga waayey, meeshaa wa cadfi mithlihi lagama helin. Warkaan ma ku dhacay horta? Waaya, wa cadfi mithlihi calayhi fa inahu qamaraynku saalixun litajriid weeye. Fataquul waxaa dhahaysaa qamarun baa dhahaysaa, walaakin hase yeeshee yucdafu calayhi waxaa lagu cadfaa muqaayiruhu mid ka duwan, qamarkii ka duwan oo hee laa mithluhu laguma cadfo, oo ah naxwu qamarun iyo wa shamsun oo kale. Wa huwa almaqsuudu, waana mid kale loola jeeda biqowlin alqamarayn markay leeyihiin yay ka wadaan ashamsu waalqamar. Haye, alabawaani, haye, alabawaani lafdun daalun cala ithnayni ma yahay? Haadheh. Haye, ziyaadatun fii aakhirihi ma ku jidhaa? Yaah, haa, abun buu ahaade. Saalixun litajriid ma yahay? Haa, abawaan abun dee mufrad waa laga dhig. Haye, wa cadfi mithlihi calayhi ma yahay marka? Maya. Xaggaasu marka kaga baxay muhaninimadii asalka ahayd. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Marka maxaa diiday inuu cadfi mithlihi noqdo? Dee mugaayir weeye. Abawaani kala fuji, abun wa ummun wakaa taasuu diidaya. Marka shardigii laynkii shuruudda hee wuu ka booday, soo maa? Wuu ka booday. Waaya. Wa ashaara almusanifu biqowlihi bilalifi irfaci lmuhanaa wakila, wuxuu ku ishaaray ilaa ana almuhanaa yurfacu bilalifi wakadaa shibhu lmuhanaa, kii muhanaha u ekaana hee asna waa gadaalkiisa waa alif. Wahuwa kullu maa shibhulmuhanuhuna kullu maa waa mid kastoo laa yasduqu aysan ku rumoobaynin calayhi korkiisa xadulmuhanaa, muhanaha tacriifkiisa. Wa ashaara wuxuuna tilmaamay ilayhi almusanifu biqowlihi buu ku tilmaamay shibulmuhanihi buu sheegaya, ma ogtahay? Muxuu ku bilaabay? Kilaa. Famaa laa yusadaqu calayhi laa yasduqu dhe, soo maa? Famaa midka laa yasduqu calayhi uusan run ku noqonaynin, ku dhawoobaynin calayhi korkiisa xadulmuhanaa oo mimaa mid ka mid ah dalla ku tusiya cala ithnayni laba ku tusiya biziyaadatin ha wato aw shibihaa ama weeg ha wato ziyaade, fa huwa isagoo mulxaqun bilmuhanaa weeye. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Muhana mid lagu xaleeshiye weeye, laysa muhanan asagoo muhana maan. Fakilaa iyo kilaa iyo wakiltaa iyo wathnaan iyo wathnataani mulxaqun weeye, mulxaqatun waa mid la raaciyey bilmuhanaa la raaciyey, liannaha maxaa yeele laa yasduqu calayha xadulmuhanaa, muhanaha tacriifkiisa asalka ahee qabsan mayaan. Waa fahamsamaan? Mid maxaa diideysa in mufrad laga dhigo? Cadfi mithliha mid diideysa. Mid maxaa diideysa? Saalixun litajriid baad diideysa. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Waka walaakin hase yeeshee laa yulxaqu kilaa wa kiltaa, kilaa iyo kiltaa lama haleeshiiyo bilmuhanaa lama haleeshiiyo ilaa idaa udiifa ilaa mudmarin loo tiriyo mooyaane. Naxwu jaa'anii kilaahumaa wara'aytu kilayhimaa wamarartu bikilayhimaa, wajaa'atnii kiltaahumaa wara'aytu kiltayhimaa wamarartu bikiltayhimaa. Fain udiifa haddii loo tiiriyo ilaa daahirin loo tiiriyo, kaanaa bilalifi rafcan wa nasban wajaran maqsuur. Maxay noqotay? Maxay noqotay? Sidii ee kal maqsuuri oo kale. Naxwu jaa'anii kila rajulayni wa kilta almar'atayni wara'aytu kila rajulayni wa kilta almar'atayni.
Wamarartu bikila rajulayni wa kilta almar'atayni. Falihaada ayaa qaala musanif wuxuu u yidhi wakilaa kilaana idaa bimudmarin mudaafan wusila, saasuu u yidhi. Warkaama ku dhacay? Uma kadibna bayana wuxuu caddeeya ana ithnayni wathnatayni yajriyaani majra bnayni wabnatayni inay soconayaan, fathnaani wathnataani mulxaqaani bilmuhanaa weeye, kamaa tuqadama sidii soo hormartay. Wabnaani wabnataanina muhanaa weeye xaqiiqatan, xaqiiq ahaan muhana u yihiin, ayagu ma ahan bahalkii. Uma kadibna dakara wuxuu xusay almusanifu, wuxuu xusay raximahu llahu tacaala ana alyaa takhlufu alalifa, inay dib marayso oo bedel qaadanayso, fi lmuhanaa muhanihi iyo wamulxaqi bihi kii la raaciyey, fii xaalatay iljari wannasbi. Wa ana maa qablaha waxaa ka horeeyana laa yakuunu ma noqonayo ilaa maftuuxan mooyaane, naxwu ra'aytu zaydayni wa kilayhimaa wamarartu bizaydayni kilayhimaa. Waxtaraza wuu ka soo reebay bidaalika can yaai ljamci buu kaga soo markuu lahaa fatxa waa ina ka horaysaa, muxuu meesha ka reebayaa? Yaa uljamci buu ka reebayaa. Fa ina maa qablahaa laa yakuunu ma noqdo ilaa maksuuran mooyaane, naxwu marartu bizayhe diina waka wasayaatii daalika. Waxaasilu maa kan shay soo xasilidii dakarahu lmusanifu sheegay waxa weeye ana almuhanaa yowmaha ulxiqa bihi yurfacu bilaalif baa lagu godaa horta, wayunsab wayujaru bilyaa horta, wa hada huwa almashhuuru weeye. Warkama ku dhacay? Wasaxiixu ana alicraaba fi lmuhanaa yowma ulxiqa bihi bixarakatin muqadaratin cala alalifi rafcan walyaai nasban wajaranna yaa ayaduna wey jidhaa. Intaan shuruud buu leeyahay muhanahu sideed xabaa. Shuruud muhana intee way horta? Sideed. Kow, muhanaha horta shayga muhanaha u rabto waa inuu mufrad yahaa marka koobaad. Warkaa ma ku dhacay? Yaah. Labo, waa inuu mucrab yahay. Mucrab waa inuu yahay. Masalada labaad, mucrab yani mabni muhana lagama dhigi karo. Haadaani iyo haataani iyo ladaani iyo lataanina saasay ku dhasheen, maaha mucrab. Warkaa ma ku dhaca horta? Yaah, waagii carab ku dhawaaqaysa bay saa ugu dhawaaqda ee laysa mucraban. Shardiga saddexaa weeye waa inuusan murakab ahayn. Murakab waa inuusan ahayn. Shardiga afraad waa inuu nakiro yahay. Haa, shaygaa muhanaha ka rabto inuu nakiro noqdaa. Maxamed nakiro maaye. Muxamed iyo waxaa la midkayo calamanka markaa muhanaha ka dhigaysid waxaa u niyeysanaysaa kan nakirati ka rajulan adoo yiroo kale. Ma fahan soomaan? Yah, Maxamed maxaa u niyeysanaysaa? Kahee sidii inaad tidhi sidii nakiradii baa u niyeysanaysaa. Oo waxaa la yidhi see nakiro looga dhigayaa Maxamed iyo calamkii? Waxaa nakiro looga dhigayaa baa la yidhi bian yuraada bihi aya waaxidin musaman bihi, inaad yani iska idlaaqdo aadan ka soo qaadin qof gaara. Waa fahamta soomaan? Saasaa nakira yani wax kale maha, niyeyso inuu nakira u yaal wey macnuhu. Markaa ma ku dhacay? Markaa Zaydaan iyo Muxamed, Zayd iyo Muxamed iyo qolyahaas calamka oo macrifada ah markaan rabti inaad muthane ka dhigtid, yaa maxaa niyeysanaysaa? Inay yihiin nakir ahaan baa uga dhigaysaa. Oo inay nakira ahaan muthane looga dhigay maxaa daliilkugu ah? Dee al baa la raacin karaa, soo ma? Bal aduu calam aad muthane ka dhigtay oo al aadan raacinayn, saxba maa. Jaa'a zaydaani ma jidho, waa inaa al raac. Jaa'a zaydaani waa tirahdaa. Ashaas maxay tilmaamaysaa? Labadan erayo ereygan meesha yaalo muthanaha ka dhigtay inaa marka hore u qaadatay inay nakira yihiin, marka asna macrifanimadooda ugu soo celisay inaa algelisay. Warkaa ma ku dhaca horta? Yaa, macnuhu waa intaas wax meesha yaal. Nakirada la sheegaya waa in la niyeystaa, kadibna macrifo say ugu soo celinaysaa waa inaa al ku ridaa. Shardiga shanaad waxay muttafiqa lafdi, lafdigooda waa inuu isku mid yihi. Maxamed Maxamed waa inay yihiin lafdiyadu. Muttafiqa almacnaa, macnuhu waa inuu isku mid yahay. Cayn iyo cayn waa inaysan ahayn cayntii isha iyo cayntii biyaha, waa in laba cayn oo indhahaaga caadiga ah ka wadaa. Shardiga toddobaad waxaa weeye anlaa yastagniya canhu bitathniyati gayrihi. Macnuhu waxa weeye hal eray waa inuusan kaaga filnaan labadii eray meesha yaalay. Maxamed hadduuba ku filan yahay in labadiiba uu sheego, meesha muthana miyaa looga baahan yahay? Maya. Marka hal eray waa inuusan ku filnaan labadii macnahoodii. Markaa ma ku dhacay? Hadduu ku filnaado macnaheedu muxuu yahay? Meesha muthana lagama rabo. De ujeedka wax loo ujeedka ereygan muthanaha looga dhigaya muxuu yahay? Yaa haye muraayad, muxuu ahaa ujeedku? Inuu laba tilmaamo, soo maahan?
Halkii erayba hadduu ku filan yahay labadaba inuu sheego, maxaa muthana uga baahanta? Anlaa yastagniya canhu waaxidun wey macnuhu, saasoo kale noqonaya. Shardiga ugu dambeya waxa weeye an yakuuna lahu thaanin fi lwujuud. Shardigaas si fiican, an yakuuna lahu thaanin fi lwujuudi, xagga jiritaanka shaygaa muhanaha ka rabto waa inuu jiraa shay labaadoo muhana u noqon kara. Haddaanba adduunkaba laga hayn oo shaygaa sheegaysiba adduunkaba hal xaba ku yahay, maxaa muhana ka dhigta? Shamsun. Intee shamsi wey? Yaa hal soo maa? Adduunkaba hal shamsi baa ka jira. Marka shamsaani ma jidho wax la yidhahda buu ku leeyahy, muhana ma noqon karto. Maxaa yeelay wujuudka iyo adduunka la joogo shamsun baaba hal xaba ku ahba. Warkaa ma ku dhacay? Yaa marka maxaan idhi? Waa inuu mufrad yahay, mucrab yahay, murakab uusan ahayn, nakiro yahay, isku lafdi yihiin, isku macno yihiin, hal xaba uusan kaga kaaftoomi karin adduunka iyo jiritaanka. Xagga jiritaanka ereygan waa inuu jiraa hee shay labaadoo muthana u noqon kara. Warkaa ma ku dhaca horta? Waaya. Wasaxiixu waxa weye ana alicraaba fi lmuhanaa, muhanaha ciraabta la ciraabo iyo walmulxaqi bihi bixarakatin lagu ciraabo, xarakadaasoo muqadaratin qarsoon, cala alalifi ku qarsoon rafcan, walyaai ku qarsoon nasban, wajaran ku qarsoon, yaa ayaduna waa mid saxa. Yacni wuxuu ku leeyahay Muxamed muhanihii laftigiisii baa waxaa dhici karta buu ku leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala, oo madhabkiisiba weyhe sidii asmaa oo sitadii ma soo dhigana oo kaleeto, yaah in la yidhaahda abuuka maxaa jaaa abuuka faacil marfuuc calaamatu rafcihi dambatun muqadaratun calal waaw. Soo masaladahaasa ma dhacayn? Ra'aytu abaaka fatxatun muqadaratun calal, marartu biabihi kasratun muqadaratun calal, saasoo kale mid u dhiganta buu ku leeyahay. Yaah ayaa tanna ku jidha oo ah jaaa almuxamadaani damatun muqadaratun cala alif, ra'aytu almuxamadayni haye fatxatun muqadaratun cala yaa, marartu bilmuxamadayni kasratun muqadaratun cala wakaa, saasuu ka wadaa. Wamaa dakarahu lmusanifu ah min ana almuhana walmulxaqa bihi yakuunaani bilalifi rafcan wabilyaai nasban wajaran huwa almashhuuru fi luqati alcarab, taasaa caan ah. Wa min alcarabi waxaa jirta man qolo yajcalu ka dhiga almuhana mulxaqa bilalifi mutlaqan, alifa ku doojiya yaa rafcan wa nasban wajaran, oo maxay dhahayaan? Jaaa zaydaani kilaahumaa, haye wara'aytu zaydaani kilaahumaa, kilaahuma idin qoransa kilayhimaa, kilaahumaa, wamarartu bizaydaani kilaahumaa. Masale ma fahamte? Carabta qaar waxaaba jira buu ku yidhi soo laba xaalo ma lahayn in ama ya la akhriyo ama alif la akhriyo. Alif bay ku joojinayaan, aliftaasaa godaalkii iyo kordhigii iyo hoosdhigii intaba hee lagu qarinayaa. Waaya warfac bi waa xaggaa. Marka sheikhu wuxuu ku dhaafay raximah allahu tacaala muhanihi muhanaw banaankaas naga joog. Marka adigu warfac biwaawin wabiyajrur wansibi saalima jamcin caamirin wa mudnibi. Waaya warfac god biwaawin wow ku god, wa biyaa'in wansib ku kordhig biyaa'in ya, wajrur ku hoos dhig biyaa'in ya ku hoos dhig. Saalima jamci caamirin, caamir jamciisa kiisii nabadgalay, wa mudnibinna ku god oo ku kordhig oo ku hoos dhig wow iyo ya iyo. Warfac god biwaawin ya waaw ku god, wajrur ku hoos dhig biyaa'in ya ku hoos dhig, wansib ku kordhig biyaa'in ya ku kordhig. Saalima jamci caamirin saas ugu akhri. Saalima jamci caamirin, caamir jamiciisa hee kiisii nabadgalay. Caamirkii baa jamcaya leh, kiisii nabadgalay. Maxaa meesha ka soo baxay? Mid aan nabadgelin baa jiro, tagsiiradee cawaamir baa la dhahayaa. Waa fahamsan? Cawaamirkaa lama reebay, kee la rabaa Cabdiraxmaan? Saalima jamci caamir, caamirkiisa nabadgalay, jamciisa nabadgalay keeyaa marka? Caamiruuna. Caamiruunadaas wow ku god, haye yaa ku kordhig, ya'na ku hoos dhig. Wa mudnibin, mudnibna sidaas samee. Mudnibtu ayadu jamac jajaban male, ayadu mudnib waxay leedahay keliya jamac saalim ah. Marka saalima jamci caamirintu wowgan cadafkaahi kuma ma garanaysaa, lama wadaago caamirka.
Saalimnimada lama wadaago. Yacni saalima jamci ixtiraas buu sameynayaa. Saalima jamci caamirin, caamir jamiciisa kiisa nabadgalay. Yacni wuxuu ka duwayaa qolo uu ka duwayaa jirta soo maahan, oo wuxuu ka duwayaa caamir jamaciisa aan hee aan nabadda gelinoo jajaban buu ka duwayaa, soo maa? Marka ha dhihin marka mudnib jamiciisa nabadgala ha dhihin. Asagoo mudnib laysa lahu jamacun ilaa jamaca saalimin. Warkaa ma ku dhacay soomaan? Jamaca saalim keliyuu leeyahay. Muxuu leeyahay? Jamacu saalim. Wakaa waaya. Markay saalimtaas waa waxaa ku jira tanaasucoo irfac iyo ujrur iyo insib baa intaba isku haysta. Yaa la siiyey? Insibtii baa la siiyey, inta kalena waa loo qariyey. Warkaa ma ku dhaca horta? Warfac god biwaabin, wow ku god. Warfac god hu de hu wey ku god, biwaawin ku god, wa biyaa'in wajrur ku hoos dhig, hu biyaa'in yaa ku hoos dhig, wansib kordhig hu. Hu ma u qorane? Maya, hudaa u qoranaya saalimsi ayada. Wansib kordhig saalima jamci caamirin. Maxaa u kordhigaysaa? Biyaa'in. Warfac god biwaawin, wow ku god, wa biyaa ijrur wajrur ku hoos dhig, biyaa'in yaa ku hoos dhig, wansib kordhig, biyaa'in yaa ku kordhig, saalima jamci caamirin, caamir jamiciisa kiisii nabadgalay, wa mudnibin iyo mudnibba hee intaasoo xukun u sameeyo ku kordhig ya, ku hoos dhig ya, ku god waaw ku god weeyaan. Dakara wuxuu xusay sheikhu almusanifu raximahu llahu tacaala, wuxuu xusay qismayni yacrabaani bilxuruufi lagu ciraabay, axadumaa lansosita wathaani almuhanaa weeye. Waqad taqadama waana soo hormara alkalaamu calayhima. Uma kadibna dakara wuxuu xusay fi hada albeyt wuxuu alqism athaalith buu xusay, huwa jamcu lmudakar saalim wamaa xumila calayh, waicraabuhu bilwaaw weeye rafcan, wabilyaai nasban wajaran weeye. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray caamir iyo mudnib ilaa maa yujmacu hada aljamci, ilaa maa mid buu ku ishaaray yujmacu lagu jamciyo hada aljamci la jamciyo, wahuwa qismaani. Mudakar saalimku laba qaybood inuu yahay tilmaama. Jaamidun calam jaamida, jaamidun jaamid waxaa laga wadaa waa alismu daalu cala addaat, waa magaca tilmaamaya shay tilmaamaya. Warkaa ku dhacay soomaan yaah. Sifana waxaa laga wadaa huwa almushtaqu lidalaalati calaa macnan wadaatin, waa midka sifadu waa sifade. Sifa maxay sheegaysaa? Ciddii iyo tilmaanteedii bay isugu daraysaa yaah. Laakiinse calamku tilmaan qof ma sheega, muxuu sheegaa? Qofka laftigiisi. Ha, waa fahan soomaan? Ha, marka meeshuu ku leeyahay jaamid waa calamkii wey caadiga ahaa, sifana waa tilmaamtii. Labadaasa loo qaybiya mudakaru saalimka, imaa inuu sifo yahay ama magaca gaara yahay. Markaa ma ku dhacay? Fa yushtaradu fi ljaamid waxaa loo shardiyaa an yakuuna calaman inuu yahay calam magac gaara, limudakarin labuu iska leeyahay, mudakarkaasoo caaqilan caqliga, khaaliyan ka dharla, min taa'i taaniithi ka dharla, wa min atarkiibina ka dharla, tarkiibka ka dharla ahay waaya. Fa in lam yakun calaman, hadduusan calam ahayn ka waran? Lam yujmac bilwaawi wanuun lagu jamci mayo. Falaa yuqaalu rajul. Rajul soo nin maah? Maxaa diiday? Laakiinse calam maaha, waa magac shaayaca. La dhihi mayo fii rajul rajuluuna la dhihi mayo. Nacam, haa, waa la dhahayaa. Goorma? Idaa suqira, haddii la tasqiiriyo. Nacam, idaa suqira, haddii la tasqiiriyo, jaaz way bannaan tahay in la jamciyo. Naxwu rujeel, haddii rujeel la yidhaahdo mudakar saalim waa laga dhigi karaa. Oo ma inuu calam noqdaa looga dhigay? Maya, liannahu wasfun, inuu tilmaan noqday baa looga dhigay. Warkaa maku dhacay? Xagee laynkee buu soo gelayaa? Xaggaasuu soo gelaya. Wain kaana calaman ligayri mudakarin hadduu yahayna calam weeye, laakiinse hee ligayri mudakarin lam yujmac bihi maa la jamcin mayo. Falaa yuqaalu fi zaynab. Zaynab soo calam maan? Maxaa diiday? Laakiinse maxaa diiday dee? Limudakarin baa diiday soo maan? La jamcin mayo. Zaynabuuna ma jidho buu ku leeyahy. Wakadaa sidaas oo kale in kaana calaman limudakir, mudakir baaba iskale, laakiinse hayra caaqilin, caqli oo male mudakarkani. Falaa yuqaalu fii laaxiqin oo ismu faras ah. Laaxiq nimankan baadiyaha halahooda soo magacyo ma wada laha yaa? Haa, magacyadaas waa wada calam xoolo leeyihiin. Marka laaxiqani waa faras magaciise yaa, waa calam laaxiq limudakarin baa leesa. Maxaa kaga baxay? Caaqilintii baa diiday. Wain kaana fiihi taa tan hadda ku jidhana waa la mid, fakadalika laa yujmacu bihima. Haye, falaa yuqaalu la dhihi mayo fii dalxata dalxuuna la dhihi mayo. Maxaa dhacay? Calam weeye, caaqil limudakar wey. Maxaa diiday?
Khaali min ataa baa diidadee. Maxaa diiday? Yaa taa taaniidka ku jidha suna waay. Wa ajaaza dalika alkuufiyuuna baa ogolaada. Wakadalika saasoo kale idaa kaana murakaban hadduu yahayna waa la mid, falaa yuqaalu fii sibaweyh, sibawayhuuna la dhihimayo. Wa ajaaza bacdum, qaar baa ogolaaday, laakiinse sidaas qaar baa hee sidaas ogolaaday walaalayaal. Oo maxay yidhahdeen? Waa ogolna waaya. Wayushtaradu fi sifa, waxaa loo shardiyaa an takuuna sifatan inay tahay limudakirin uu leeyahay caaqilin kaasoo caaqilo khaaliyatan min taa'i ta'niithi, waa inay tahay sifadu laysat min baabi afcala facla, laysat hee waa inaysan ahayn min baabi afcala waaya, walaa min baabi faclaana faclaana waa inuusan ahayn, walaa mimaa midna waa inuusan ahayn yastawi fiihi almudakar walmu'anath. Fakharaja biqowlinaa sifatun limudakar, maxaa ku baxay? Maa kaana sifatan limu'anathin falaa yuqaalu fii xaa'id xaa'iduun lama dhahayo, maxaa yeele waa sifa khaasa lilmu'anath, soo maa? Wakharaja biqowlinaa caaqil, maxaa ku baxay? Maa kaana sifa limudakar waaye, laakiinse hayra caaqil weeye, falaa yuqaalu fii saabiq sifatu farasin weeyaane, sifata farasin weeyaane, saabiquun lama dhihi karo. Wakharaja biqowlinaa khaaliyata min taa'i taaniith maa kaana sifatan limudakarin caaqilin walaakin fiihi taau ta'niithi baa ku jidha, naxwu callaama, callaama taada ku jidhahay aa la iska ilaaqo taawtanaad, laakiinse asluhaa taa u taaniith lama dhihi kare. Waxaa weeye ta tilmaamaysa afdaliya, tilmaamaysa mubaalaqa, tilmaamaysa weye, waa ta loo keena lilmubaalaqati loo keenay. Falaa yuqaalu fiihi callaamuuna. Wakharaja biqowlina laysat min baabi afcala facalaa maa kaana kadalika, naxwu axmara, faina mu'anathu maxaa weeye? Faina mu'anathahu xamraau, falaa yuqaalu fiihi axmaruuna lama dhihi karo. Warkama ku dhacay? Wakadalika waxaa lamida maa kaana min baabi faclaana facla, naxwu sakraana sakraa, falaa yuqaala sakraanuuna lama dhihi karo. Wakadalika ida istawaa fi lwasfi, tilmaantii waxaa wada qaatay oo wada lahaaday almudakar walmu'anath baa wada lahaaday, wax lagu kala duwana ma jiro, naxwu sabuur iyo jariix oo kale, fa inahu yuqaalu rajulun sabuur wamra'atun sabuur warajulun jariix wamra'atun jariix. Maxay kala duwan yihiin? Sooma wadaagaan labaduba? Lama dhihi karo. Fii jamci lmudakari saalim sabuuruuna wajariixuun lama dhihi karo. Wa ashaara almusanif wuxuu tiri ilaa ana aljaamida, midka jaamidka, aljaamica lishuruudi alatii sabaqa dikruha biqowlihi caamirun inuu buu ku tilmaamay. Wa ashaara wuu tilmaamay almusanif raximahu llahu ila aljaamidi, wuxuu ku tilmaamay jaamidka aljaamicu uruursada lishuruudi uruursada allatii shuruudahu sabaqa dikruha biqowlihi buu ku tilmaamay ah caamir. Fa inahu calamun weye limudakarin weeye caaqilan ah, calamun waa calamun limudakarin labu iska leeyahay, labkaasoo caaqilan ah khaaliyan ka dharlaa min taa'i ta'niithi waa min atarkiibi, soo maa? Fa yuqaalu fiihi maxaa la dhahayaa? Caamiruuna. Wa ashaara ila sifati, wuxuu ku tilmaamay sifadii almadkuurati awalan biqowlihi wamudnibin, fainahu sifatun limudakirin caaqilin khaaliya min taa'i ta'niith walaysa min baabi afcala facala min baabi faclaana facala midtoona maaha, walaa mimaana maaha yastawi fiihi lmudakirun fa yuqaalu fiihi mudnibuuna baa la dhahaya. Warkama ku dhacay? Muslim baa la mida. Intaas si guud buu ula hadl, axkaamta guud bogsiiye ba abyaadan wuxuu ku geli doonaa mulxaqaat jamci lmudakar saalim, si fiican ula soco. Washibhi dayni wa bihi 20 wa baabuhu ulxiqa walahluuna. Muxuu ku yihi halkaa? Warfac biwaawin wow ku god, wabiyajru wansibi, soo ma ahayn? Wabiya wajru ka hoos dhig, biyaa'in yaa wansib ka kordhig, biyaa'in yaa ku kordhig, saalima jamci caamirin, caamir jamciisa kiisa nabadgalaya, wa mudnibi mudnib, iyo wa shibhi dhayni, labadaa kii u ekaada, iyo wa shibhi hee dhayni. Dhayni maxaa weye? Dhayni labadaa labadeedee caamir iyo mudnib wixii u ekaadana leenkaa marsii wey macnuhu. Wa shibhi dhayni marka beedka hore la socotaa. Warkaa ma ku dhacay? Waaya. Wa 20 20na bihi, bihi yacni kaa raacsii weeye. Marka laynka wad wa 20 20 iyo wa baabuhu baabu 20 20 baabkeeda ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi hee bihi baa la haleeshiiyey, bijamci mudakar saalim baa la haleeshiiyey. Wa 20 20 Iyo wa baabuhu baabu cishruuna ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi, hee bihi baa la haleeshiiyey. Bihigaas muxuu ahaa? Bijamci lmudakaris saalim baa la haleeshiiyey. Walahluuna ahluunana ahluuna uluu wa uluu, caalamuuna wa caalamuuna, ciliyuuna wa ciliyuuna, ayaguna ulxiqa ayaguna waa la haleeshiiyey bihi bilmudakari saalim baa la haleeshiiyey. Markaa ma ku dhacay? Yacni mubtada waayo khabar baa u keenaysaa. Wa cishruuna cishruuna iyo wa baabuhu baabu cishruuna ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi kaasaa la haleeshiiyey ay bilmudakari saalimi. Walahluuna ahluuna iyo uluu wa uluu, wacaalamuuna iyo caalamuuna, ciliyuuna wa ciliyuunana heede ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi bilmudakari saalim baa la haleeshiiyey. Warkaa ma ku dhaca horta? Yaa wa araduuna araduunana shadda way shaad noqotay. Wasinuunana sinuuna iyo wa baabuhu baabu sinuuna, sinuuna iyo baabkeedna shadda way shaad noqdeen. Shadda yaa way shaad noqdeen ayaguna. Waaya, okay, halkaa marka iska fiican u fiirso. Shiikhu raximah allahu tacaalaa halkan wuxuu ka galay shiikhu raximah allahu tacaalaa waxyaabaha loo yaqaano mulxaq biljamci almudakar assaalim. Mulxaq bijamci almudakar hee assaalim ayuu shiikhu meeshaas ka galay. Talow shar wuxuu ku sheegi doonaa shiikhu mulxaqaadka iyo axkaamtooda. Bal sharaxa akhrin hal mar oo miladaas waa usoo laaban doonaa. Yaa wa shibhi dayni iyo labadaa wixii la mida, yani xaggaasu raaci. Wa cishruuna cishruuna iyo wa baabuhu baabu cishruuna, cishruun ba iyo baabkeeda ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi bilmudakari saalim. Intaa marka waa qayb. Cishruun iyo baabuhu waa hal qayb. Walahluuna ahluuna iyo uluu wa uluu iyo caalamuuna wa caalamuuna iyo ciliyuuna wa ciliyuuna waciliyuunana ulxiqa waa la haleeshiiyey bihi bilmudakari saalim baa la haleeshiiye. Wa araduuna araduunana shadda shaad bay noqdeen. Wasinuuna sinuunana hee iyo wa baabuhu baabu sinuuna ayaduna hee shadda shaad bay noqdeen wey. Ashaara almusanif wuxuu tilmaamay raximahu llahu biqowlihi wa shibhi dayn ilaa shibhi caamir, wa huwa kullu calamin waa calam kasta oo mustajmicin kulansada lishuruudi saabiqi kulansada lishuruudi shuruudii asaabiqi ee soo hormartay dikruhaa xuskeedu, ka Muxamed iyo Ibraahim oo kale. Fataquulu waxaa dhahaysaa Muxameduuna wa Ibraahiimuuna. Wa ilaa shibhi mudnibin oo kale weeye, wa huwa kullu sifatin weeye ijtamaca fiihi ee ku kulmeen ashuruudu, kal afdal iyo wadaraab oo kale iyo wanaxwihaa. Fataquulu alafdaluuna waadaraabuuna. Wa ashaara biqowlihi wa bihi cishruunana wuxuu ku tilmaamay ilaa maakii ulxiqa la haleeshiiyey bijamci lmudakari saalimi la haleeshiiyey fii icraabihi la haleeshiiyey bilwaawi ay icraabteedde icraabtaa noocay badan yeelan doontee icraabtii ahayd bilwaawi rafcan wa bilyaa'i jaran iyo wa nasban. Iyo wa jamcu lmudakaru saalim horta maxaa la yidhahdaa? Huwa jamcu mudakar saalimku maa salima wixii nabadgala fiihi dhexdiisa binaau lwaaxidi mufradkiisa uu nabadgalo, wa wujida lana helo fiihi dhexdiisa ashuruudu shuruudii allatii shuruudaasoo sabaqa dikruhaa xuskeeda uu soo hormaray. Famaa midka laa waaxida lahu min lafdihi xagga lafdiga aan mufrad ba lahayn hee aw amase lahu waaxidun waaxid mufrad wuu leeyahay laakiinse hee hayru mustakmilin waa mid aan dhammaystiran lishuruudi aan dhammaystiran. Falaysa bijamci mudakari saalim, falaysa bijamci mudakarin saalimin. Saalimtaas jamacna waa la raacin karaa, mudakarna waa la raacin karaa. Warkaa ku dhacay soo maa? Yah haa, wuxuu ku yirday mulxaqaadkii buu ku bilaabayaa. Mid mulxaqaadka waxaa ka mid ah kuwo aan mufrad lahayn, lafdi male, yacni mufrad male kow, amase mufrad way leeyihiin laakiinse shuruuddii caadiga ahayd mudakarin caaqilin soo garamaysaan shuruud ahayd baysan wada oofsan. Soo laba qaybood maa? Labadaas maxaa loo yaqaanaa buu ku yidhi? Mulxaq baa la dhahayaa ee maaha jamci masalan toosa ma aha. Tusaale marka Bal huwa mulxaqun bi fa cishruuna iyo wa baabuhu, cishruun iyo baabkeeda. Baabu cishruuna maxaa laga wadaa? Wa huwa 30 ilaa 90 weeyaan. Yani cishruun kuwa la jaalkaa, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, intaas baa cishruun iyo baabkeeda laisku dhahaa. Intaasi mulxaqun biljamci lmudakari saalim bay raacayaan. Mulxaq waay ee mudakar saalim toosa maaha. Sababtay ku diidan maxay mudakar saalim noqon waayeen? Liannahu waryashaaniye laa waaxida lahu min lafdi, xagga lafdiga mufrad male. Shardiguna muxuu ahaa? Maa salima fiihi binaa'ul waaxid, waa inuu mufrad leeyahay mudakaru saalimku. Muxamaduuna mufradkeedi meeye? Cishruuna mufrad male. Kow soo maa? Id cille laa yuqaalu la dhihi mayo cishrun, la dhihi mayo mufradka. Warkaa ma ku dhacay? Wakadaalika waxaa lamid ahluunaba, ahluunana mulxaqun bihi weeye. Ayadu marka laa mufrad ah miyaa? Maaha, lianna mufradahu wahuwa ahlun. Horta ayadu mufrad way leedahay, maxaa haysta? Laakiinse yaa laysa fiihi shuruudu lmadkuura, shuruuddii lasoo xusay hee baanan ku jirin ayada. Wakadalika sidaasoo kale ahluuna, ahluuna mulxaqun bihi weeye, lianna mufradahu wahuwa ahlun laysa fiihi shuruudu lmadkuura kuma jidho, liannahu ismu jinsin weeye oo jaamid oo ka rajul ah. Maxaan rabnay? Calamun. Maxaan rabnay? Calam. Ismu jinsi maan rabnay. Maxaan doonaynay? Calam baa doonay. Meeshan ahl, ahl maxaa soo geli karaa? Dee ahl waa eray wax badan qaadanaya, sida rajul oo kale. Rajulna waataan soo diidnay, soo maa? Yah, marka ahl maxaa u diiday? Ahluuna maxaa u diiday mudakar saalim toos inay noqoto? Shuruuddii wax ka dhiman yihiin. Oo maxaan ka dhiman? Calam ma aha. Warkaa ma ku dhaca horta? Wakadaalika sidaasoo kalena uluuna mulxaqun bihi weeye. Maxaa dhacay? Liannahu uluudu laa waaxida lahu min lafdi, xagga lafdiga ismuljamci weeyaano male waaxid male, oo mufradkeedu waa dhuu, mufradkeedu waa dhuu. Marka waa midka ismuljamci maxaa la yidhahdaa? Maa laa hee, maa laa waaxida lahu, maa laa isheeg, waa midka aan mufrad min lafdihi aan ahayn, aan lahayn. Maa laysa lahu mufradun min lafdihi, mufrad aan lafdi eeg, mufrad wuu leeyahay, laakiinse lafdigiisa mufrad ah ma leh. Uluu oo kale mufrad way leedahay. Uluu, ulul cilmi macnaha waxaa weye ay asxaabul uluu, bimacnaa waa asxaab, soo maa? Laakiinse uluu mufradkeedu muxuu yahay? Mufrad male toosa. Maxay leedahay mufrad xagga macnahayo ah dhuu, bimacnaa saaxib ay leedahay. Marka laysa lahaa mufradun min lafdihaa, mufrad lafdigeeda hee ma laha, soo maa? Liannahu laa waaxida lahu min lafdihi. Marka taasaa ayadana diiday. Wa caalamuuna, caalamuuna jamcu caalam weeye. Wa caalam ka rajul weeye, ismu jinsin oo jaamid ah. Ayadana maxaa diiday? Calamnimaa diiday. Maxaa diiday? Calamnimu. Calam bay noqon weyda. Warkaa ma ku dhaca horta? Waaya. Wa ciliyuuna, ciliyuuna ismun weeye liacla aljannati iska leedahay. Isimka ayaa iska leh liacla aljannati, jannada meesha ugu sarraysa magac loo bixiyo waaye. Yah, guriga qolkaaga adoo magac u bixsaday, saasoo kale wey macnuhu. Ismun ciliyiintu ismun waa magac liaclal janna, jannada meesha ugu sarraysa ciliyiin la yidhaahdaa. Walaysa fiihi mana ku jidho ashuruudu, shuruudii almadkuuratu lasoo xusay. Likownihi maxaa yeelay limaa shay bay u sugnaatay laa yucqalu aan caqli lahayn. Ciliyuuna shuruud badan bay diidaysaa. Kow horta waa calam, intaa garanna so calam maa calamun hee liaclaa makaanin fi ljanna, soo maa? Calam way tahay, limudakarina way noqonaysaa. Haye, caaqilin ma caaqil baa halkaasaa horta diiday kow, soo ma jeedid? Yah, haa, wakaa. Markan waxaa weeye maa laa yucqal baa haysta. Wa araduuna, araduunana jamcu ardin weeye. Wa ardunna ismu jinsin oo jaamidun oo weliba mu'anathun sii ah. Arad ayadana maxaa lagu cileeyey? Yaa ardun, araduuna horta jamcu ardin waaye, mufrad way leedahay. Haye, laakiinse hee calam miyaa? Saddex mushkilaa haysa. Kow horta waa ismu jinsina, calam maa. Labo waa mu'anath. Maxaa weeye meeshan maxaa rabne? Limudakerin. Saddex caaqilna meesha ma yaalbade. Warkaa ma ku dhacay? Wasinuuna jamcu sanatin weeye. Sana waa sanadkii caamkii oo kale wey.
Abaartana sana waa la yidhaahdaa. Wasanatu ismu jinsin weeye oo mu'anath ah. Fa haadihi kulluhaa mulxaqatun biljamci almudakir baa la raaciye. Maxaa loo raaciye? Limaa sabaqa wixii soo hormaray oo ah min annahaa iyadu hayru mustakmilatin lishuruudi. Mid kasta shardi baa maqan. Mid kasta maxaa maqan? Mid kasta shardi baa maqan weeyaan. Waaya, mid kasta shuruudii qayb ayaa ka maqan. Waaya, waxaa ka boodnamay soomaa yah. Wa ashaara wuxuu ku tilmaamay biqowlihi wa baabuhu ilaa baabi sanatin buu ka wadaa. Wa baabuhu wa mithla xiinin, soo ma jeedaan meeshii ahayd. Wasinuuna iyo wa baabuhu baabu sinuuna biqowlihi buu la jeedaa ilaa baabi sanatin. Sanad iyo eeg, cishruun maxay yeelatay? Baab bay yeelatay cishruun, baabu cishruun iyo wa baabuhu. Oo baabu cishruuna muxuu yahay? Waa 30 ilaa 90. Sanatunna sana sinuuna iyo wa baabuhu ayadana waa baab cusub oo sanadu leedahay. Oo sanada baabkeeda muxuu yahay? Waa kan, waa kullu ismin, waa isim kasta oo thulaathiyin saddexla ah oo xudifat laamuhu, laamta laga jaray, laamtiisaa la jaray. Waa fahamsoomaan? Wa cuwida, markaasaa waxaa lagu bedelay canhaa laamtii la jaray haa u ta'niifi baa la keenay, ha'dii dhadige tilmaamaysay. Walam yuksar, jamcu tasiirna lagama dhigin. Walam yuksar lama hoos dhigin ma hayaa. Walam yuksar maxaa weeye? Jamcu tasiirna lagama dhigin. Ka mi'atun, ka mi'atin wa mi'iina la yidhi, wa thubatin wa thubiina. Thuba macnaa waa jamaaca. Wa hada alisticmaalu, isticmaalkani shaayicun fii haada iyo wa naxwi fii haada, yacni kulli ismin thulaathiinkan buu ku faafsan yahay iyo wa naxwi wixii la mida. Fa in kusira, haddii jamcu tasiir lagu arko, lagu helo, sida kashafatin waa bishintiiye oo washifaah soo lama shicinayo yaa, lam yustacmal kadalika, lama isticmaalayo, mudakasaalim lama raacinayo, ilaa shuduud inay shaad ku timaado mooyaane. Kadubatin ama kadibatin oo kaleeto, seefta afkeeda. Fa innahum iyadu kasaruuhu, jamcu tasiir bay ka dhigeen. Maxay ku kasriyeen? Calaa hee calaa dubaatin bay ku jamciyeen. Wa jamcuuhu aydan bilwaawi rafcan wa bilyaai nasban wajaran, faqaaluu dubuuna wa dubiina. Halkan mas'alaa taal. Haddaa maqashid baabu siniina, maxaa weeye baabu siniin? Baabu siniin waa isim kasta oo saddex la ah horta. Kow ma tahay yaa xarafkii ugu dambeeyena laga jaray. Maxaa laga jaray? Xarafkii ugu dambeeyey ayaa laga jaray. Kow, markii xarafkii laga jaray ayaa waxaa la keenay oo lagu bedelay haa u ta'niith. Jamculmudakaru saalim baa markaa loogu dhawaaqay oo lagama dhigin jamcu tagsiir hee lagama dhigin. Warkaama ku dhacaa horta? Waaya, tusaale wuxuu ku siiyey shiikhu mi'ah iyo thuba. Tusaalayaashu way badan yihiin. Cizatun baan soo dhiganay, soo maa? Aayadda soo qabo Ciise ku jidhay maxay ahayd? Aayadda Ciise ku jidhay ya ciziina tii ahayd iisoo qabatay raggii haymeeye. Can ilyamiini wa can ishimaali ciziin. Ciziin marka ciziin iyo cizatun iyo thubatun iyo mi'atun tushiiku hadduu sheegay kulli isim saddex laabay ka yimaadeen. Oo thubatun asalkeedu thubawun weey. Maxaa la jaray markaa? Thulaathi maa thubawun yaa maxaa la jaray? Wowdii baa la jaray. Markii wowdii la jaray maxaa lagu soo buuxiyey? Haa ta'niith. Haa ta'niith waa isku mid, yani markii lagu istaaga baa thuba la dhahayaa. Waa fahamta soo maahan? Baa lagu thubatun Haa u taaniithaa la keena. Waxaa la mid ah cizatun baa la mid ah. Asalka hore wow buu ahaa, wowdii baa la jaray, ta baa la keenay, cizatun bay noqotay. Marka qolyihii wixii laynkaa ku yimaada, kuwo badan waxaa jira gadaal laga jaro, de yadun oo kale, yadayun bay ahayd asalka hore, yadayun. Laakiinse yadayun soo thulaathi maah, ya-dii baa la jaray, labada shardi way buuxisay, laakiinse cuwid canha taa ma la keenay? Maya, xaggaa iska dhig ayada. Marka damun, damayun bay ahayd. Haye, waxaa laga jaray ya-dii, ta'na lama keenin, ayadan xaggaa iska dhig. Famun dee fuuki xaggaas aada ayadu. Shafahun baa la mida. Shafahun, shafahun ha bay ahayd markii hore, waa la jaray. Kadib maxaa la sameeyey? Yah, taa haa u ta'niith ama taa u ta'niith oo ha loogu dhawaaqayaa la keenay. Laakiinse markii la eeg, shafahun waa ism thulaathiya, ma tahay mise maa? Laynkaa marsiina, ism thulaathiya ma tahay? Kow, xudifa laamuhu, laamta ma laga jaray? Yacni ha'dii ma laga jaray? Yah, haa, waa laga jaray. Oo inay ha tahay maxaa lagu shifaah, ha baa la aqrinaya markii jamac. Jamacu yaruddu kalimata ilaa asliha, sidaba kelimada jamacu kelimada asalkeeda uu celiyaa. Waa fahamta soo maan? Marka shafatun asalkeedu shafahun buu ahaa baa la yidhi, ha'dii baa la jaray, markaasaa maxaa la keenay? Taa u ta'niith ama haa u ta'niith wax loo yaqaan. Ma la keenin ise lama keenin? Labadaas shardi way buuxisay, laakiinse maxaa haysta? Walam yuksar, walam yukasar, jamcu tasiirna aan laga dhigin. Haye, shafatun maxaa laga dhigay? Jamaceedii tagsiir baa laga dhigay, shifaahun baa la yidhi. Xaggaas ayadu taasaa marka reebtay. Dhubatuntani soo ma jeedaan? Duba waa seefta afkeeda. Dhubatuntani waaya waa darafu sayfi aw darafu sahmi. Asalkeeda muxuu ahaa? Dhabawun, dhabawun, wow baa meesha taalay. Dhubawun, wowdii baa la jaray, markaasaa maxaa la keenay? Haa u ta'niith, dhubatun ma la keenay? Isim thulaathi ahayd, xudifat laam baa laga jaray, taa u ta'niith baa la keenay. Mushkiladda haysa maxay tahay marka? Yaah, walam yukasar baa qabsatay oo dubatun waxaa arkay iyadoo la dhahayo dubaat lagu jamcu tasiir lagaga dhigayo. Mar haddii jamcu tasiir lagaga dhigayo dubaat ah, taasaa asal noqotay. Markaasaa maxaa la helay? Ayadoo haddana hee jamcul mudakar saalim sidoo loogu dhawaaqayo, oo marna wow la gelinayo, marna hee ya la gelinayo, marna wow, dubuuna wa dubiina la dhahayo. Marka dubuuna iyo dubiina in la yidhahdaa shaad bay ku tahay. Sababtu maxay tahay? Walam yuksartii baa jabtay. Markaa ma ku dhacay? Soo ururi marka ardayo warka. Baabu sinuun qaacidada qabso. Waa isim kastoo saddexlaa laamta laga jaro, ta'na la keeno, jamcu tagsiirna aan laga dhigin, oo saas ku noqda hee jamculmudakarus saalim mulxaq ugu noqonaya. Waaya, intaa marka intaan soo micnayna weeye. Wa mithla xiini mas'ale cusub buu ka gelayaa sheikhu. Wa bihi wa cishruuna cishruuna iyo wabaabuhu baabu cishruuna wixii qawaala haleeshiye bihi bimudakar saalim baa la haleeshiye. Walahluuna ahluuna iyo ulu wa ulu iyo caalamuuna wa caalamuuna ciliyuuna wa ciliyuun. Xaggaa soo fiirso day. Cishruun iyo baabuhu waa qayb, ahluuna iyo uluuna iyo caalamuunana waa qayb, ciliyuuna ayaduna qayb weeye, sinuun iyo baabkooduna waa qayb gaar ah. Afar qaybood ma kuu noqoto? Yah, afar qaybood wey. Markaa cishruun iyo baabkeed waa asmaa oo ah asmaa'u jumuuc, yacni waa kuwa aan mufradka lahayn, qayb weeye. Asmaa'u jumuucin baa la yidhahdaa, ismul jamcigii baa la jamciyey dee asmaa'u jumuuc.
Waa 20 ilaa iyo 90. Kow ma tahay? Yah, labo, qaybta labaad waa ciliyuun. Labada ka soo laabanayna. Ciliyuun ayaduna maxay tahay? Waa jamcu lmudakaru saalim alladii sumiya bihi, yani magac laga dhigay. Waa jamcu mudakaru saalimkii oo magac laga dhigay. Muslimuun haddaa qof u bixiso, qof hebel baa muslimuuna u bixisa, maxay noqonaysaa? Waa jamcu mudakaru saalim oo magac laga dhigay. Waa mimaa sumiya bihi, magacaas ayaduna qaadanaysaa. Tii hore maxay? Asmaau jumuuc, soo ma ahayn? Nooca waxa wey mimaa sumiya bihi, magac ahaan baa loo isticmaalay. Zayduun, soo maaha? Zayduun, soo garamaysaan? Zayduun baa nin loo bixiyey. Ciliyuun baa la mida oo meel magaceed loo bixiyey. Ciliyuun cillad kale ma haysa, maxaa haysa? Waa magac baa laga dhigtay oo hal meel baa magac looga dhigay ciliyuun. Zayduun nin baa loo bixiyey Zayduun. Zayduunow, yaa Zayduunu, Zayduunow. Zayduunkan yaa weeye? Intee qof weeye? Hal qof. Waa mimaa sumiya bihi. Ahluun iyo uluun iyo caalamuunana waxa weeye waa qaybta oo lam tastakmil shuruud, shuruuddii la dhigay baysan dhammaystiran ayagu, ciladaas haysa. Qaar baa waxay noqdeen, hadduu eeba kuron yahay, kayra caaqil ah, shuruuddii baa ka maqan. Marka ayaga sinuun iyo baabkooduna waa baab gaar oo ayagona sinuun iyo baab baa loo yaqaan. Marka afar bay noo noqdeen. Kow, maxaan leenahay? Cishruun iyo wabaabuhu oo ah asmaa'u jumuuc. Labo, sinuun iyo wabaabuhu oo kullu ismin thulaathiyin noqonaya. Saddex, mimaa sumiya bihi, wixii magac laga dhigto. Afar, mimaa lam yastawfi shuruuda, iyo mid aan shuruudii aan oofsan. Afartaas ayaa mulxaqaad jamcu mudakar saalim noqonaya. Warkaa baa ku dhacay, soo maa? Waaya. Waqad yaridu, inuu soo arooraa dhacda, daakan oo albaabu ah, daakan oo albaabu ah. Baabkee yaa inoogu soo dhowaa hadda? Sinuun iyo baabkee, soo maan? Haa. Waqad yaridu, inuu soo arooraa dhacda, daakan oo ismu ishaara, daakan oo albaabu waa soo sheegnay. Ismu ishaara wax ka dambeeya bayaan ama bedel buu noqdaa. Muxuu noqdaa? Bayaan ama bedel. Waqad yaridu, inuu soo arooraa dhacda, daakan oo albaabu ee baabka ah, baabkee? Baabu sinuuna ah. Mithla xiinin, xiinin oo kale xaal uu yahay inuu soo arooraa dhacda. Oo maxaa laga wadaa? Sida xiin oo kale in loo ciraabo. Xiin ciraabta maxaa weeye? Dama daahira fi aakhirihi, xiinan fatxa daahira fi aakhirihi, xiininna dama daahira, kasra daahira fi aakhirihi. Istisaarka bal fiiri. Marka maxaa dhahaysaa? Waqad yaridu, inuu soo arooraa dhacda, daakan oo albaabu ee baabka ah, baabu sinuuna weeyaane, mithla xiinin, xiin oo kale xaal uu yahay. Xiin marka xaalkeedu muxuu yahay? Alicraabu bilxarakaat, alicraabu bilxarakaat, koofiyad le. Alicraabu bilxarakaat, bilxarakaat aldaahira, dee xaraka daahira la icraabo. Waa fahamta soomaan? Laqabada ma ku celiya? Waqad yaridu, inay soo aroortaa dhacda, daakan albaabu ah, baabkee? Baabu sinuun. Muxuu ku soo arooraya? Mithla xiinin, xiin oo kale xaal hee uu yahay inuu soo aroora ayaa dhici karta. Oo yacni baabu sinuuna, sinuuna baa dhici karta in lagu icraabo hee xaraka caadiya, dama daahira fi aakhiri, saas oo kale. Halkaasuu sheikhu marka tilmaamaya oo muxuu ku yidhi? Khayr Allah siiye. Waaya. Wa ashaara biqowlihi wa mithla xiinin qad yarid dalbaabu ilaa ana siniiniya wanaxwihi, soo ma jeedid? Qad yalzamu inuu qad talzamuhu, waxaa joogta ku noqon karta, alyaau, ya baa joogta ku noqon karta, oo wayujcalu, waxaa la yeelayaa, alicraabu, icraabtina cala nuuni baa la saarayaa. Fataquulu, waxaa dhahaysaa: haadaa siniinun. Haye, khabar marfuuc, calaamatu rafcihi dama daahira fi aakhiri. Wara'aytu siniinan, fatxa daahira fi aakhiri. Wamarartu bisiniinin. Oka waa ciraab sida xiin in loo akhriyo kale. Wain shi'ta, ciraabtaasoo ciraab maa maxaa haysaa? Alciraabu bilwaawi walyaa iyo alciraabu bilxarakaat mithla xiina, soo laba maa.
Labo, wa in shi'ta, haddaad doontana, xadafta tanwiin, tanwiinta ka tuuri karta. Maxaad dhihi kartaa? Haadaa siniinu, ra'aytu siniina, marartu hee bisiniini. Tanwiinta ka tuur bes. Wa huwa aqalu, wa huwa tan ayaana aqalu yar min ihbaatihi in la sugo. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafaa fi iraadi oo haadaa ah. Itiraadi inaan soo micnayno wey sooma ayadana. Horta intaa ma fahamti? Halkaa beed baa saddex mas'alaaye. Wa mithla xiinin qad yarid alba, intaa waa la faham soomaan. Wa huwa waa mas'alo cusub. Wa huwa kan keede kee kii haddaan sheegayna wey. Wa huwa kan oo mithla xiinka dee sida xiin oo kale in baabuhu loo ciraabay, yaa baabu sinin sida xiin oo kale in loo ciraabay, yaa ayaa yataridu ciraabaya. Oo maxaan la dhahayaa? Jaaa almuxammadiinu, haye, jaaa almuslimiinu, haye, ra'aytu almuslimiina, marartu bilmuslimiini. Xiin oo kale inaad u ciraabtid waa mas'alo meesha taa. Sida xiin oo kale hee inaad u ciraabto waa mas'alo meesha hee ku jidha weeyaan. Wa ashaara, intaasuu kuu sheegay. Marka muxuu ku yidhi? Wa huwa kan oo ciraabka mithla xiinka ahina hee waa fasaxan tahay. Wa huwa kan oo mithla xiinka ahina yataridu, wuu faafay oo wuu badan yahay cinda qowmin, yacni qolo agteed, qolo culummada agtooda ahna hee wuu ku badan yahay mudakaru saalimkii in laga dhigo sidii mithla xiin oo kaleeto oo loo ciraabo. Wuxuu intaas marka kuu sheegay muxuu wasaxiixuna annahu laa yataridu, inuusan faafin baa saxiixa buu ku yidhi. Wa annahu isaguna maqsuurun cala asimaac. Muxuu ku leeyahay? Baashu maaha qaacido maaha hee, waa intii lagu maqlay baa lagu joogayaa buu ku yidhi. Wa minhu qowluhu sal ly slam baa ka mid ah: allaahuma ajcalha, ilaahow ka yeel, calayhim korkooda, siniinan, abaar, sanado abaaro ah, ka siniini Yuusufa, sidii abaartii Nebi Yuusuf xilligiisa oo kale ahayd. Xaggaa marka hadda maxaa la adeegsaday? Allahuma ajcalha calayhim siniinan, fatxa daahira soomaan. Haddii mudakar saalim caadiga laga dhigo see loo akhrin lahaa? Yaa siniina, maxaa yeelay waa mafcuul labaad oo yah mafcuul labaadoo ijcal leedahay soo maahan. Mafcuul mansuub, mansuubna mudakar saalim maxaa u ah? Ya soo maahan. Siniina, allaahuma ajcal haa calayhim siniina, saas weye soo maahan. Haye, tan kalena bal ka dhiga. Yaa haye, gabdhuhu waa hayaana sheegarow. Tan kalena see mudakar saalim haddii lagu dhawaaqayaa? Haddee Yuusuf ku sii wada. Haye, horta sinii Yuusuf iskuma idaafeysna. Haye, hadde mudakar saalim idaafa la raa ka sinii mudakar saalimka lama tuuro idaafada haddii nuunta lama tuuro. Yaa ka sinii Yuusufa bay noqon lahayd. Maxay noqon lahayd? Allaahuma ajcalhaa calayhim siniina ka sinii Yuusufa, soo ma? Laakiinse hadda muxuu yidhi nebigu? Yidhi allahuma ajcalhaa calayhim siniinan ka siniini Yuusufa, soo ma jeedin? Fii ixda riwaayatain weeyaan. Wa mithlu qowluhu, shaacir baa ka mid ah: dacaanii, war iga daaya, iga taga wey, min Najdi, Najdi iyo warkeeda iga daaya. Fa ina siniinahu, abaarteeda iyo sanawaadkiis iyo Najdi, lacibnaa, way ciyaareen, binaa, annaga shiiban, annagoo ma garanaysaa da'ah. Washayabnanaa, wayna ciraysiiyeen, murdan, anagoo garmaleetiyo aan garba lahayn beebay ciro naga soo saareen weeyaan. Muxuu ka daliishay marka? Fa ina siniinahu, fa ina siniinahu. Haye, waa fatxa daahira fi aakhiri, soo maa? Bal mudakar saalim ka dhiga. Haye, mudakar saalim ka dhiga dee. Fa ina siniihi, siniihi hada la hoos dhigaya. Fa ina siniihi, saas wey, soo maahan? Ilaa maxaa waa la tuurayaa nuunta, hee waa la jarayaa. Ashaahidu fiihi waxa weye ijraa'u siniini majra alxiin in la marsiiyo, soo ma jeedid? Fi licraabi bilxarakaati wailzaami nuuni maca alidaafa. Wa nuunu majmuucin, waa mudakirsaanka dhammaynay. Wa nuunu majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax waqalaman bikasrihi nadaq. Wa nuuna majmuucin, wa nuuna kordhig horta. Maxaa dhahaysaa?
Faftax kordhig baa xagaas ka bilow. Faftax kordhig nuuna majmuucin, midkii la jamciyey nuuntiisi kordhig, iyo wamaa ay ladii kii bihi kaa la jamciyey iltaxaqa ku daba feelay nuuntooda hee kordhig. Waqalla waxaana yaraaday man baa yaraaday nadaqa ku dhawaaqa bikasrihi bikasri nuuni, nuuntii hoos dhigeedii. Warkaa ma ku dhaca horta? Masalada ma kuu celiyaa micnaheeda? Maxaa dhahaysaa? Xagee ka bilaabaysaa? Fa'daas waa iska zaa'ide, qurxinta hadalkaa lagu keenaye. Fa'du fa'ul jawaabti maaha. Yaah, maxaa dhahaysaa? Faftax kordhig. Maxaa la kordhigaya? Waftax kordhig hee nuuna majmuucin, kii la jamciyey nuuntiisa kordhig, iyo wamaa wa nuuna maade kii nuuntiisi bihi bilmajmuuci hee iltaxaqa ku daba feelay kordhig weeye nuuntiisa. Waqalla waxaana yar man baa yar bikasrihi daba mariye nadaqa ku dhawaaqay bikasrihi bikasrin bikasri hee sheikh dile bikasri nuuni. Wa nuunu maa thunniya, wa nuunu maa kii nuuntiisina thunniya la labeeyo muhanaha laga dhigay, iyo walmulxaqi wa nuunilmulxaqi kii la haleeshiiyey bihi bilmuhanaa la haleeshiiyey nuuntiisa hee istacmaluuhu soo qabso, way isticmaaleen bicagsi daaka, kaas lidkiis bay isticmaaleen. War maxay isticmaaleen? Kaa lidkii. Warkaa ma ku dhaca horta? Wa nuunu maa kii nuuntiisa thunniya labalabada laga dhigay, iyo walmulxaqi wa nuuni lmulxaqi kii la haleeshiiyey nuuntiisa bihi bilmuhanaa la haleeshiiyey istacmaluuhu way isticmaaleen bicagsi daaka, kaas lidkii bay isticmaaleen. Ee fantabih baraarug intaasoo bobsiye. Marka xaqu nuunuljamci waxaa weeye iyo wamaa ulxiqa bihi alfatxu weeye. Waqad tuksaru shuduudan, in la hoos dhigaa dhici karta. Muxamaduuna waa la kordhigaya mudakar saalimka, shaad baa lasoo helay laakiinse la hoos dhigay. Carafnaa jacfaran wa banii abiihi wa ankarnaa zacaanifa aakhariina. Carafnaa waanu aqoonsanay jacfaran iyo wa banii abiihi baanu aqoonsanay, wa ankarnaa waanu inkirnoo garan mayno zacaanifa kuwo kaloo sheegata ah aakhariina oo kaleeto. Zacaanif waa kuwa sheeganaya reerka isku nabaya. Wa ankarnaa waanu ankirnay zacaanifa baanu ankirnay kuwo yacni sheegata aakhariina oo kaleeto, aakhariini oo kaleeto. Xagee ka daliishanayaa marka? Yaa ni buu ka daliishanaya, soo ma jeed? Maxaa la rabay? Na baa la rabay. Akulla daahri, warma zamanka oo dhan xillun xillun degid iyo wartixaalun iyo safar miyaan ku jiraynaa wey? Yaa akulla dahri zamankoo dhami xillun miyaan ku jiraynaa degid iyo hee iyo wartixaalun guurid miyaan ku jiraynaa? Amaa yubqi, war miyuusan ii reebeynin daharku calaya aniga waxuusan ii reebeynin? War daharku miyuusan wax ii reebeynin weeye, waqtigu miyuusan wax ii reebeynin? Walaa yaqiini, war miyuusan ilaalinaynin oo miyuusan iga ilaalinaynin musiibooyinka iyo dhibaatooyinka? Wamaadaa tabqi tabtaqi, maxay iga rabaan ashucaraau gabayaaw minii aniga maxay iga rabaan? Walxaal qad jaawastu aan dhaafay oo ka gudbay xaddal arbaciini, xadkii hee 40-ka aan ka gudbay. Yacni laba mid noqon kartaaye, una iska daayaan maxay i dhibayaan, amase war inaan xadkii arbaciinka ahaayo dadku muxanag iyo caqligu dhammaystiranka ku noqon lahaa inaan gaaro dhaafa miyaysan ka warhayn weye, yee sirayaan maana i hoos qarin karaan mise kay daayaan? Saasna way noqon kartaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Muxuu ka daliishanayaa shiikhu marka? Xaddal arbaciini. Waxaqu nuuni lmuhanaayo walmulxaqi bi waxa weeye alkasru in la hoos dhigo, wa fatxuhaa in la kordhigaana luuqatun waa luuqad. Wa minhu qowluhu baa ka mid ah calaa axwadiyayna istaqallat cashiyatan famaa hiya ilaa lamxatun hee watagiibu. Calaa axwadiyeyni, laba baal oo fudfudud, laba baal oo khafiifa yacni ayay istaqallad ku saramartay oo cirka u gashay, yacni ku duushay, cashiyatan goor barqa ah. Famaa hiya maba ahaynba ilaa lamxatun, ilbiriqsiba ma ahayn, wa tagiibu wayba hee wayba qarsoontay weeyaan. Calaa axwadiyeyna maxaa la rabay? Yaa wadiyeyni. Wadaahiru kalaami lmusanifi raximahu llah wuxuu sheegayaa ana fatxa nuuni, nuunta in la kordhigo, fi tathniyati muhanaha ka kasri nuuni ljamci inay tahay fi lqilati xagga yaraanta. Wuxuu isu bardhigayaa mudakiru saalim asal maxaa u ah in la kordhigo? Maxaase la soo helay? Yaa maxaa qaliil ah in isagoo la hoos dhigayo. Marka wuxuu leeyahay shiikhu wuxuu u dhigayaa laga fahmayaa sida inay u yar tahay in la hoos dhigo mudakiru saalimka, inay u yar tahay in la kordhigo muhanaha.
Saasaa laga fahmayaa buu ku yidhi. Hase ahaatee walaysa kadalik, sidaas ma aha. Bal kasruhaa in la hoos dhigaa filjamci shaadun weeye, wa fatxuhaa in la kordhigo fi thniyatan luqatun, waa luqad jirta, kamaa qadamna. Wahal yakhtasu alfatxu bilyaa, miyay gaar ku tahay, aw yakunu fiiha wa fi lalifi? Qowlaani, wadaahiru kalaami lmusanifi athaani. Waman hee yah wa min alfatxi maca alalifina qowlu shaaciri. Muxuu meeshan ka rabaa? Wahal yakhtasu alfatxu bilyaa, fatxadeedee, fatxadii muhanaha, muhana maxaa tusaale asal u ah in la hoos dhiso muxamedayni, muxamedayna in la yidhaahdo oo nuunka la kordhiga, ma waxay gaar ku tahay markay ya joogto mise markay muxamadaani tahay laftigeedaba hee waa la kordhigi karaa? Muxuu ku yidhi? Su-aashaasu weydiiyey. Qowlaani baa ku jira buu yidhi. Wadaahiru kalaam musanif waxaa weeye athaani oo ah in alifta laftigeedana hee ayadoo muxamadaanina in muxamadaa na la dhihi karo. Maxaa daliil ku ah buu yidhi? Qowlu shaaciri. Acrafu minhaa, habar buu maagaya, wuxuu leeyahay acrafu minhaa, habarta waxaa ka garanaya oo ka yani se da u noqotay yaa aljiida surkii iyo wal caynaana iyo labadii indhood iyo wamankhirayni iyo labadii dalool ee sanka, kuwaasoo ashbaha shabahay hee dabyaana sankii garanuugta shabahay buu ku leeyahy. Labadii dalool intaasaan ka garanayaa mooyaane qoftii wax kaloo aan ka garanaya haba yaraatee ma jidho. Muxuu ka daliishanaya? Walcaynaana, walcaynaa, walcaynaana buu ka daliishanaya. Waa fahamtay soo maa? Waaya, walcaynaana ma saxanta tolo mise ma saxana? Ya haye, jiidkaasa ku cadfin jiid sooma kordhignaa. Haye, caynaanna dee haye. Luuqad ma soo marna markaa muthanaha soo maraynay? Yaa luuqad ma soo marna horta? Yaa wasaxiixu an alciraabi fi lmuthana walmulxaq bixarakatin muqadaratin cala alalifi rafcan walyaai nasb. Luuqadaas maanan soo marin in xarakadii lagu qadarayo, yani luuqadda in loo isticmaalo maqsuur ahaan luuqad ah baan soo dhignay. Marka hadda caynaantani luuqadii maqsuur ahaanta bay u joogtaa. Marka way saxantaa horta oo fatxadii meeday waa muqadaratun cala alalif. Haye, marka meesha laga hadlaya waa nuunta. Nuuntani hadda muxuu ka daliishanaya marka? Caynaani miyaa la yidhahda mise caynaana? Marka sheikhu wuxuu yidhi labadaba alifta markay joogto iyo markay ya-du joogto labadaba na waa la dhihi karaa. Waxaan daliil noogu ah wal caynaa naabaa daliil noogu ah, laakiinse beydka waa la qabsaday. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi talow? Waqad qiila, waxaa la yidhi sehee innahu masnuucun, kan waa mid la dhoodhoobay baa la yidhi, waa mid hee la dhoodhoobay, falaa yuxtaju bihi, lama xujaysan karo. Waa qiil laakiinse masaladaas. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala saxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.